Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiq, SSTV Jigjiga Cable. Mar kale isu soo noqod wanaagsan. Barailka Case ayaa ila jooga. Waxaan geli doonaa ama aan ka hadli doonaa arrin ku saabsan qadiyadihii ka dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, oo dabcan runtii toddobaadadan aada hadalhayntoodu ay ugu badan tahay Soomaalida dhexdeeda. Xaaji Cali Cabdilla Fiixiye oo loo yaqaano Xaaji Cali Shoocaac waa mid ka mid a odayaasha dhaqanka ee dowlad deegaanka Soomaalida, kuna sugan magaalada Jigjiga, laakiin waa halgamaa Soomaaliyeed oo halgamo kala duwan oo aada u fara badan kasoo qeyb qaatay. Gaar ahaana Cali Shoocaac marka la yidhaahdo, dabcan Soomaaliya ma garanaya, laakiin marka Cali Shoocaac deegaanka Soomaalida laga maqlo, taariikh weyn ayuu ugu suntan yahay. Sidaa daraaddeed waxaa jira in uu halgamo kala duwan kasoo qeyb qaatay xaajigaasi, oo uu ka mid yahay halgankii WSLF ee Soomaali Galbeed lagu xoreynayay. Sidoo kale halgamo kala duwan oo kale ayuu qeyb weyn oo libaax kasoo qaatay xaajigu Cali Shoocaac. Waxaa jira dabcan qori lagu magacaabo Cali Shoocaac oo Soomaaliyana aan u malay in laga helayo, hadda kahor waa laga helayay hadduuna hadda ka suulin, Soomaali Galbeedna sidoo kale laga helayo, laakiin qori taariikh weyn ku leh maaragtay geyiga Soomaalida. Qorigaas waxaa lagu magacaabaa Cali Shoocaac, waxaana loogu magac daray xaajigan oo dabcan taariikhda anis inta aan hayo, sida aan ku hayo la iigu sheegay inuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee Soomaali dhul ay degan tahay keenay maaragtay qorigaasi. Dabcan qoriga waddan lagu farsameeyey ma garanayo, Barreelka Casa inoo sheegi doona haddii uu dhaamo qorigaasi waddanka lagu farsameeyey. Laakiin Cali Shucaac dabcan waa xaajigaas taariikhda noocaasa ku suntan. Shalay mar uu la hadlayay mid ka mid a telefishinada madaxa bannaan ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu ka hadlay arrin runtii Soomaali oo dhan aada usoo jiidatay. Bareelka Case ayaa inoo haya. Soo dhawow, Barrow.
Waa mahadsan tahay, Nuur.
Wararka taarikhda xaajiga inta maxaa ku daraysaa?
Nuur, aada mahadsan tahay. Cali Cabdilla Fiixiye, Cali Shucaac, dabcan intii aad sheegtay wax weyn hadda aan ku dari ma jirto. Dabcan ciidankii Soomaaliyeed ee dowladdii Soomaaliyeedna ka mid buu ahaa, ciidankii xoreynta deegaanada Soomaali Galbeedna ka mid buu ahaa. Waa nin caan ah weye, taariikh badan buu hayaa. Waa nin wax badan oo maanta wanaag aha oo laga qaadan uu jiro weeyaan. Taariikhdiisana waxaan filayaa buwaag fara badan inay buuxin lahayd. Waa dadka farakutiriska deegaanka ku sugan ee taariikhda Soomaaliyeed iyo halgamadii lasoo maray wax badan ka og ee maanta laga wareysan kara weeyaan. Waa dadka loo baahan yahay in la kaydiyo oo waxa weeye la dhowro oo la hagaajiyo oo maaragtay La xanaaneeyo oo waxa weeye guryo loo dhiso oo waxa weeye meel wanaagsan oo jawi degana la dejiyo, oo wixii talooyina maaragtay deegaanka iyo dadka Soomaaliyeed horumar u ah iyo midnimo ah wax laga weydiin karo.
la xanaaneeyo.
Cali Cabdilla Fixiye, Cali Shucaaca, dabcan howlaha uu ka hadlay marka aan fiirino, waxyaabaha sida khaaska dadka Soomaaliya u taabtay waxay ahayd arrinta Somaliland oo ku saabsanayd wararkii maalmihii weyta jiray ee ku aadanaa in madaxweyne Farmaajo iyo Abiy ay tegayaan Addis, ay tegayaan Hargeysa, caasimadda Somaliland, taasoo dabcan dee Soomaalida hadda dhagahooda aan ku cusbayn oo wax badan ama halkan aan uga gudbinay ama meelo fara badan oo warbaahino kaleta ama baraha bulshada ay ku arkeen arrintaa. Marka markii uu ku hadlayey, horta xaqiiqadu ka hadlay. Nin kasta oo Soomaaliyeed oo caqli leh Etoobiya wuu yaqaanaa. Etoobiya Soomaaliya sida deegaanka Soomaalidana maanta iyada ayuu hoos tagaa. Waxaa weeye dee muddo dheer iyadu hoos joogay, waana mid ka mid ah deegaanada horumar ahaan haddii la dhaho iyo dhaqaale ahaan haddii la dhaho iyo maamul ahaanba ugu dhibka badnaa deegaanada kaleete ee Etoobiya markii loo fiiriyo federaalka ee hoos yimaada. Isxaan marka qof Soomaaliyeed Etoobiya ay ugu maqan tahay oo ama laga sugayo ama horeyba looga arkay ma jirto. Etoobiya waxay ahayd dowlad iyo shacabba dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba horumarkooda aan rabin, una arkay inay yihiin dad dhulkan iyagu aaban u dhalanin asal ahaan, oo maaragtay haddii aan si kale u dhigno qaxootiba ku ah oo dhulkan aan lahaynba. Etoobiya waxay aaminsan tahay deegaanada Soomaaliya dhan iyadu in maxaa waaye ay leedahay bay aaminsan tahay. Soomaali wax horumar ay u ogashahay ama dowlad Soomaaliya ha noqoto Ama deegaanka hadda Soomaaliya sida iyada waxa weeye hoos yimaada ha noqo, ama waxa weeye Jabuuti oo dhul Soomaaliyeed ha noqoto, Soomaali wax horumar iyo wax wanaag oo Etoobiya ay la jeceshahay ma jirto. Laakiin isbeddelkii hadda dhacay baa dad badan u arkayeen in Etoobiya wax badan uu iska bedelay oo maaragtay siyaasaddeeda hadda iyo qaabka uu xusooda lala jaan qaadi karo, oo deegaanka Soomaalida Soomaali State ahna shacabkiisu uu heli karo madax iyaga matasha oo sidii kuwii hore oo kaleeta aan lagu adeegan karin. Soomaaliyana waxa weeye isbeddelkii kadib loo arkay in faragelintii qaawaneyda Etoobiya markii hore ku hayn jirtay inuu wax iska bedelay, gaar ahaan madaxweynaha hadda jira iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiyana ay yihiin laba shakhsi oo aada isugu dhow oo saaxiibo ah. Sida horeba u sheegnay, marka dad badan waxay u arkayeen madaxweyne Farmaajo inaysan ahayn Hargeysa inuu tago qof u madax bannaan, laakiin Abiy oo Etoobiya, Abiy oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ah oo Somaliland cadaadis saaraya in waxa weeye Farmaajo uu geeyo, iyadoo Somaliland marka cadaadis lagu saarayo oo qasab iyo sanduulo looga dhigayo in madaxweyne Farmaajo uu tago, laakiin reer Somaliland rabitaankooda aysan ahayn. Inkastoo dadka caqliga leh ay lahaayeen iyagaa dad Soomaaliyeed ah, iyagaa isku dhaqan, iyagaa isku diinaha, waxaa loo baahan yahay labadooda intay wada fadhiistaan ay wada hadlaan wixii markaasi jira ee gaar ahaan reer Somaliland ay tabanayaan in laga wada hadlo, iyadoo maaragtay qof dhexdhexaadinaya uusan jirin. Halkii iyo sidii dadka aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo dadka caqliga saliimka ay qabeen ay ahayd in Soomaali iyadoo ay kulanto unbuu maray Cali Shucaac. Waxyaaba marka uu yiri waxaa ka mid ah Etoobiya annagaa hoos joogna ee Farmaajo kaba ayaan kaaga dhammaanin, Etoobiya waxba saaxiiba la noqon, annagaa Etoobiya Soomaaliya hoos joogna. Waxaa weeye Etoobiya caqli lagama helo, aqoon lagama helo, udgoon lagama helo, waxaa weeye wax laga heli oo Ilaahay abuurtay oon xaasidnimo iyo maaragtay xumaan ahayn ma jirto yidhi. Waa xoogaal ninkaas, aad buu ogyahay ragga dagaalka Etoobiya la soo galay, marna dowladda Soomaaliyeed, marna Soomaali Galbeed iyo ciidankii maaragtay xoreynaya deegaanadii Soomaali Galbeed waxaa weeye ka mid ahaa, intaana usoo joogay iyo maamuladii deegaanka Soomaalida ka talinaya inta badan dee Etoobiyan hoos imanaya oo lagu adeeganayay weeyaan, oo wax badan buu aad u ogyahay oo dad badan aysan ogeyn. Talooyinkiisana waa muhiim in la qaato maanta, waxaa weeye aad bay muhiim u yihiin. Marka talooyinku soo jeediy waxaa ka mid ah Soomaali hadday rabto inay heshiiso 3 saac kuma qaadanaysa buuri. Ee Farmaajo wuxuu yidhi haddii adiga ay dhab kaa tahay oo rabto inaad Somaliland wixii ay tabanayaan waxa weye laga haqabtiro, wixii cabasho ay qabeen la dhegeysto oo lala heshiiyo oo Soomaaliya dib iska soo noqoto daa rabto, baxa Muuse Biixu tagay xilka madaxweyneheed hayso u dhiib, U dhiib Khayre ra-iisul wasaarahan, isagana nin reer waqooyiga xilka ha u dhiibo.
Wareeji.
Waa haddaa rabtan buu in la heshiiyo waxa weye dadkan lasoo jiito. Laakiin Abiy baan daba ordi oo kaxee dhihon Somaliland igee dhihi, wuxuu dhahay wax maaragtay kasoo naasacad oo ka iman Etoobiya waxa weye annagu waa naqanaay waxay ma jirto. Farmaajo Etoobiya Cali Shucaac baa ka yaqaan, Cali Shucaac baa ka weyn. Farmaajo ciidan muu soo noqonin, ani waxaa weeye ciidankii xoogga dalka muu soo noqonin, Itoobiyana dagaal muusan la gelin.
Marka cadowginima
Laakiin wuxun buu kolley dee nin wax og waaye, laakiin Cali Shucaac baa ka yaqaana taariikhda Soomaali iyo Etoobiya ay leeyihiin ee dhex taalla. Marka talada uu soo jeedo waxay Soomaali 3 saac ku qaamaysa inay heshiisee in la wada heshiiyo oo Farmaajo Abiy intuu ka har Abiy waxa weeye faraha ka qaado in asaga uu Somaliland tago xilkana kolleyda dabcan waa xil maanta waxaa weeye in Farmaajo xilkiisa uu u dhiibo Muuse Biixi oo kaala qaad u dhaho, waxaa weeye arrin hadda dhaci ma ahan oo de tanaasulkaas hadda hogaamiye Soomaaliyeed loogama baranin. Waxaad Soomaali hadda ay rajeynaysana ma ahan, laakiin ujeedku waxaa weeye war idinku wada hadla weeye, yuusan idin dhexdhexaadinin nin cadow idinku ah.
Qolada waqooyiga muxuu iyaga si gaar ugu yidhi?
Dee qolada waqooyiga dabcan iyaga waxa weeye idinku taagnaanina buu yidhi dhib baa nagu dhacay, annaga wuu nagu dhaco, dhib baa noo geystay intaasoo gabdhood oo dhowr boqol oo gabdhood. Waxaa weeye dhibka annaga naloo geystay wuxuu cid loo geystay ma lahan, idinkaaba raalli ahaada, raalli ahaada laydin yiri, annaga wax raalli ahaada xitaa na yiri ma jirto wuri. Gabdhaha annaga waxa webiga lagu guray, dhibkii naloo geystay waa la ogaa, ilaa maantana dhibka waxaa weeye waa na dul saaran yahay. Haddana cidna raalli geliso oona tidhaahdo war waan idin dhibno, waan idin laynay oo saasaan idin gallo, xumaan baa idinku sameynay, raalli ahaada.
Kolka Cabdilhaalayna waa
Kolka Finaxaar buu marka Finaxaar baa soo adeegsadaa magacaasaa u bixiyey. Marka Waagaas bu wuxuu yidhi dhowr kun buu dadka u qeybiye, wuxuu yidhi inna wuxuu jeelash ku guray, inna wuu laayey, inna way carartay buu yidhi.
Cabdi loola jeeda.
Marka dadki meesha ku hadhay Maba jira buu.
maba jirto. Marka ninkaas helayna waad soo dhibayseen.
Waan soo dhibayseen, waa runtii way soo dhibayeen. Marka Itoobiyana dabcan hadda Somaliland waxay cadaadis ku saaraysa waxaa weye waa dowladda koowaad ee Somaliland cadaadis saari karta.
Ethiopia.
Ha Farmaajo intuu waxa weye Abiy qaado Addis Hargeysa geyn kara oo lagu sudullay karo waxaa weeye Muuse Biixi. Qolyahan mucaaradka iyaga xil ma hayaan, laakiin Muuse waa ka daran yahay, waayo xil buu hayaa. Marka cadaadiska saaran waxa weeye waxyaalo badan waxaa laga yaabaa inaad u tanaasusho waxa weeye kursigaaga iyo in maaragtay xiriirka idinka dhexeeya idinka iyo Etoobiya si uusan u xumaanin. Waa ogtoo Etoobiya 19% dekeda Berbera waxay ku leedahay saami bay ku leedahay. Ma naqaana marka sababta loo siiyey saamigaas. Cabsi laga qabo un soo maaha Etoobiya in saami intaa leeg la siiyo. 19-kaas waxaa u baahan reer Somaliland iyo shacabkooda u baahan, oo waxaa weeye u baahan in wadooyin loogu sameeyo, in waxbarasho loogu sameeyo, in biyogelin loogu sameeyo, waxaa weeye in dhaqaalaha Somaliland lagu kabo.
Waa hagaag, aad baad
Laakiin in Etoobiya la siiyo dee way dhici kartaa masaaliix iyo waxyaaba iskaga jira iyo dana maaragtay, laakiin Nuurow, laba dal baan kala nahay, haddana dekedahaygan saami kaa siini lacag waxa weeye 19% waa lacag badan weeye. Waxa weeye waxaan caqliga geli karin waaye wax macnaha shacabka Soomaaliya yeeli karaan maaha.
Aad baad umahadsan tahay. Intaasaan bal xaajiga kaga gudbanaa, inkasta oo xaajigu hadalkiisa aan horey idinku soo gelinay SSTV oo aad ka heli kartaan, xalay aan idiin soo gelinay. Haddana maaragtay dabcan waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo ka hadlay Barreelka Casi ayaa inoo dulmaray. Xaaji Cali Shucaac dabcan waa nin geesiya oo aad u yaqaana maaragtay Ethiopia. Sidaa daraaddeed waxaa yaabaha uu ifiyey waxaa ka mid ahaa Soomaali hadday inay heshiis ay damacdo 3 saac kuma qaadanayso, laakiin cadowgoodi baa ku dhex jiro isu adeegsanayaan, waxaa ka baxaan buuri 30 sano in la iscaayo oo la isdilo waa doqonnimo iyo maaragtay sharaf xumo ku tilmaamay.
Marra dil bay ahayd buri, marra cayb.
Ma raacay bay ahayd. Hadda marka caydii baa socotay buuri, 30 sano dambe aan sii caynaa taallo. Marka taas uu ka digay xaajigu.
Aad iyo aad.
Dabcan wuxuu diray fariin qowmiyadeed ayuu diray. Waa ciddii fahmaysa ee maaragtay wax ku qaadanaysa waaya. Waxayn weli ku jiraa bal arrimihii Somaliland iyo Soomaaliya ee dabcan madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya ee Maxamed Cabdullahi Farmaajo ka horreeyey waa Xasan Sheekh Maxamuud oo dabcan shalay madal qada sharafa ka hadlay. Waxa uu isaguna maaragtay meel adag iska taagay tagitaanka madaxweyne Farmaajo uu ku tagay Hargeysa la hadalhayay. Waxa uu sheegay qadiyad 30 sano taagnayd oo 30 sano xalkeeda aan la gaadhin in diyaarad maaragtay nin kale uu leeyahay oo la raacay oo Hargeysa lagaga degay inaan lagu xallin karin buu waxyaabihii uu maaragtay soo hadal qaaday iyadana ka mid ahayd. Khudbadaasina waa daawateen baan filayaa oo waan idiin soo gelinay. Waaya, waxaan kusoo gabagabeyneynaa Cabdirashiid Xaashi nin lagu magacaabo, Cabdirashiid Xaashi Soomaali.
Rashiid Khaliif Xaashi.
Cabdirashiid Khaliif Xaashi nin lagu magacaabo oo ah ninka xukuma agaasimaha macadka Heritage ee Soomaalida ayaa qoraal isagana runtii dad badan ay la fajiceen ayuu maaragtay soo saaray.
Agaasimaha
Ilka Casow, muxuu Cabdirashiid Khaliif Xaashi kaga hadlay qoraalkiisa?
Nuurow, horta qoraalkiisa waan arkay. Waxaa Soomaalida iyo Soomaaliya erey baa raacsanaa ciwaanka qoraalkaasi. Waxa uu ahaa maxaa la gudban Soomaalida iyo Soomaaliya inuu ahaa baan jeclahay.
Soomaalida Soomaaliya.
Soomaalida Soomaaliya. Marka dabcan waxa uu ka hadlay waxay ahayd qadiyadda Somaliland iyo ama koonfurta iyo waqooyiga. Marka dhowr arrimood buu taxay oo ku aadan qaabka ay dib isugu soo laaban karaan waqooyi iyo koonfur ee ay ku midoobi karaan mar kaleete. Waan ogeynoo gobollada waqooyi baa hor qaatay xornimadii, kadibna waxaa weeye Dhammaadkii Juun 26-kii bay ahayd baan jeclahay waqooyi, koonfurtana waxay ahayd 1-dii Julaay ama Luulyo.
Koonfurta qaadata. 1-dii Julaay.
Kadibna dib baa loo midoobay, labadii gobol way isu yimaadeen. Somalilandna waxaa weeye dhulka Somaliland ee waqooyina dee taariikh bay Soomaaliya taariikh fac weyn bay ku leeyihiin. Waa dhulkii ugu horreeyey ee calan Soomaaliyeed oo xor ah laga taago. Marka Nuurow, dhulka waqooyi dhulkii ugu horreeyey calan laga taago ahaa ee xornimada ka hor qaatay koonfur, kadibna waa kii la midoobay. Waxaa weeye dee kadibna dowladda kacaanka dhibkii reer Somaliland gaaray baa wuxuu sababay in waxaa weeye in la kala tago, ay hawshii ku dhawaato oo gobolladii waqooyi ay gooni isutaag iyo maaragtay inay Soomaaliya ka go-een ay ku dhawaaqaan. Ilaa haddana qadiyadii way taagan tahay oo dadkii la laayay iyo hawshiisiina waxaa weeye wax magdhow ahaa iyo wax la taaban karo maanta laga sameeyo oo dadkaasi lagu bogsiin karo ma jirin.
Cabdirashiid Khaliif Xaashil, agaasimaha macadka Heritage. Dabcan Heritage waxaan filayaa dad badan oo Soomaaliyeed waa yaqaanaan. Cabdirashiidna waxaa weeye in badan BBC da iyo VOA da oo labada idaacadood ee Soomaalidu ay aad ku dhageystaan ee maaragtay caalamiga ahaa, wareysiyadiisa in badan oo arrimaha Soomaaliya ku aadan iyo waxyaabaha ay ka qoraan waa ka baxaan, dadkana aad bu yaqaanaan. Macadkan horey waxaa agaasimo uga ahaa Cabdiraxmaan Caynte. Kadib Cabdiraxmaan markii wasiir dowladda ka mid ah loo magacaabay ba Cabdirashiid Khaliif Xaashil uu agaasimaha noqday oo lagu bedelay. Cabdirashiid marka wuxuu ka hadlayay sababta ama qaabka iyo sida ugu habboon ee Soomaalida waqooyi iyo koonfur ay ku midoobi karaan.
Dib midow loogu samayn
Soomaali, Nuura, waxay dhahdaa qooley qoorqabad biyo kuma cabto. Haddii aan wax yar ku daro, muxuu ahaa afka qalaad waxay dhahaan "You can take the donkey to the water, but you can't force the donkey to drink the water," bay dhahaan. Micnaha dameerka biyaha iyo ceelkii waa u kaxayn kartaa, waad geen kartaa, laakiin kuma qasbi kartid inuu cabo. Hadduu waxaa weeye biyihii uusan rabin kuma qasbi kartid. Qooleyna inaad intaad qoorta qabato biyahan aad cab tiraahdo waxaa weeye
Kuma cabaysa.
Kuma cabayso. Micnuhu waxaa weeye uun qofna xoog iyo juujuub wax uusan rabin laguma yeelsiin karo. Adi maantaan dabca inaan dacar ku cabsiiyo ma yeelaysid. Si kastoon kaaga xoog badan oo kur kuu qabto, waxa ugu fiican aan samayn karo waa inaan kugu naban af kuu saaro, af kuu marmariyoon. Waa artaa ma ilmaha yarka markay xanuunsadaan ee sharoobadii waxa la siinayo laguma karo. Ilmihii waxa weye dee ruux weyn oo wax garanayo ee wixii isku qasbi karo oo caafimaadkiisa garanayana maahan. Marka waxay la samaynayno intii siringada la geliyo in ilmihii lagu qalaamiyo, lagu qasbo oo waxa weye afka loo geliyo, ugu yaraan xitaa in yar maarata Ay kaga diliqda, haddii kale soo mataqaba.
ay kaga diriqdo.
Marka wuxuu yidhi arrimaha marka waxaa ka mid ah isaga Somaliland sida loo soo celin kara ee dib ay ula midoobi karto koonfur. Wuxuu yidhi waa in loo adeegsada awood military kow,
Military action.
Laba, awood siyaasadeed; saddex, awood diblomaasiyadeed in loo adeegsado. Taa marka waa ta haddan lahayn qooley qoorqabad biyo kuma cabto. Somaliland waa maamul dhisan weeye. Soomaaliyana ka go'aan bay waxa weye iyagu doonayaan oo ictiraaf ay helaan.
Go'aansadeen.
Waxa weeye ciidan bay leeyihiin. Dhaqaale ahaan ma xumo haddee waxa weeye waxooda way iska wataan, cidna waxa weeye maanta waxa weeye ma hoos joogaan. Waa maamul iyo dowlad dhisan oo waxa weeye ismaamulaya oo cidna waxa weeye aan ka amar qaadanin oo iyagoo iska amar qaata weeyaan, oo xisbiye leh oo doorasho qabsada, xisbiye xisaab mucaarad leh, waxa weeye ciidan leh, maamul dhammaystiran, deegaanadiisu ay waxa weeye nabadgelye iyo amni iyo maaragtay xasilooni ay ka jirta weeyaan. Marka laguma qasbi karo maanta in cunaqabatayn la saaro.
Marka laguma qasbi. Okay, hadallada noocaas lama oran kara marka way sii kala fogeynayaan dadkan maaragtay in la soo dhaweeye la rabo.
Waxa macnaha Waxa macnaha keeni kara boogihii iyo maaragtay dhibkii ku dhacay reer Somaliland in uu la danqo oo dib loo faarfaaro ayaa hadallada noocan oo kaleeta ka mid ah.
Aad baad mahadsantahay, Ilka Xasan.
Waxaa nasiib darro ah marka Nuurow, Cabdirashiid oo kaleeta waa nin aqoon-yahana, maxad dhan oo cilmi baariseed oo cilmi baaris oo Soomaaliya ka jiray oo dadka Soomaaliyeed waxa weeye ay aad waxa weye ula socdeen waxyaabaha Soomaaliya ka qoro oo idaacadaha laga wareysan jiro, shacabka Soomaaliya ay u arkayeen in maxaa weeye ay yihiin dad ka shaqeynaya dib u dhiska iyo maarata Soomaali sidii ay maaragtay wanaag iyo horumar u gaari lahayd. In maanta uu ku hadlo dad Soomaaliyeed oo dhibaato soo gaadho uu dhaho waxa weeye waa in military qaab military loo adeegsado, awood siyaasadeed iyo awood diblomaasiyadeed in loo adeegsadaa, waxay keenaysaa kala fogaansho iyo dadku dhibkii ay tabayeen inay haddana u arkaan in weli ay jiraan dad ku qanacsan wixii loo geystay, welina doonaya in haddii qaab military la dhaho dhibkii shalay dhacay mid ama ka daran ama la mid ah unbaa dhici kara.
Waxyaabaha nasiib darrada. Waaye, aad baad umahadsantahay, Ilka Casow. Dabcan hadallada noocaasi waa hadalla dadka sii kala fogeynaya. Cabdirashiid Khaliif Xaashi oo keliya ma ahayn, waxaa jiray toddobaadadii ugu dambeeyeyba hadalla noocaas oo Soomaalida siyaasiyiintooda qaar ka mida kasoo yeedhayay, sida nin lagu magacaabo Cabdiraxmaan Guulwada oo dabcan aniga aanan aqoon badan u lahayn, laakiin la ii sheegay inuu taliskii Maxamed Siyaad Barre qeyb uu ka ahaa. Hadal uu yidhi baa jirtay oo ahayd maaragtay in duqeyntii iyo maaragtay dhibaatadii loo geystay gobollada waqooyi in ay dowladdaasi ku saxsanayd, islamarkaasina ay ahayd dowlad shacabka ka difaacaysa jabhado. Waa siduu hadalka u dhigay.
Sidoo kale nin siyaasiya oo horeyna ra-iisul wasaare usoo noqday baa isla toddobaadkan isaguna hadal noocaas ku hadlay, waa Maxamed Cabdi Yuusuf, oo isaguna xilligii Cabdiqaasim Salaad Xasan ahayd baan u malay ra-iisul wasaare kasoo noqday waddanka. Isaguna hadal kaas la mida ayuu yidhi oo maaragtay ah in dagaalkaa horena dowladdii jamhuuriyaddii maaragtay dimuqraadiga Soomaaliya ay ku saxsanayd, haatanna Somaliland hadday isa sii walwaasho ay tahay in awood military loo adeegsado oo maaragtay geesaha laga garaaco. Hadalkaasi runtii ma ahayn isagana hadal wanaagsan, hadal aad dadka Soomaaliyeed u kala fogeynayuu ahaa. Waxaa ka hadashay oo dabcan si kooban uga jawaabtay xildhibaanad Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan, oo iyaduna maaragtay kamid ah xildhibaanada baarlamaanka, horeyna usoo noqotay ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya xilligii xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hagaag. Cabdirashiid Khaliif Xaashi isagana waa agaasimaha macadka Heritage, oo dabcan aan ognahay in uu yahay macad dadka Soomaaliyeed doodo kala duwan u qabtay, oo weliba doodo ku saabsan qadiyadda Soomaaliya iyo Somaliland iyo sidii maaragtay dadka Soomaaliyeed ay u tashan lahaayeen doodo badan qabtay, oo labadii xilli hadda ugu dambeysay Jabuuti oo kaleeta ku qabtay doodo badan oo ay Soomaali oo dhan kasoo qayb gashay, oo dowladda federaalka, Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida iyo Jabuuti iyo maaragtay Kenya xitaa siyaasiyiin matalaya ay ka tageen Soomaalideeda, oo shanta Soomaaliyeed oo dhan ay kasoo qayb galeen. Labadaas teerame hadda ugu dambeeyana mid walba debate lagu qabtay ay ku doodayaan Soomaaliya iyo Somaliland, maaragtay laba aqoon-yahan oo koonfurta iyo waqooyiga kasoo kala jeeda ay dooda runtii macquul ay ku dhex mareen. Macadka nooca u shaqeeyo oo maaragtay la rabay inuu dhexdhexaad ka ahaada arrimaha ahayd, laakiin waxaad moodaa military action ba hadday meesha timaado waa arrin xasaasiyadeeda iskale weeye. Marka waxaan leenahay hadalkaasi kuma una qurux badnayn in uu yidhaahdo agaasimaha macadka Heritage iyo weliba siyaasiyiinta kale ee ka horreysay. Waan soo gabagabeyneynaa barnaamijka. Intaan barnaamijka ka xiga isugu soo laaban doono, amaana Alla.